Degmada Qardho waxaa kusoo rogmaday daadad geystay khasaaro, isagoo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaaday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa sii kordhay khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay daadadkii kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee xarunta gobolka ee Puntland ee u taqaano Karkaar. Ciidamada qaybta booliiska gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay wadaan gurmeedyo kala duwan, waxaana dhakhaatiirta isbitaalka Qardho ay sheegeen in loo keenay ilaa 7 ruux oo meyd ah, kuwaasi oo daadadka ku dhintay. Dadka xaafadaha qaar laga soo badbaadiyey iyo kuwa dhintay ayaa waxay u badan yihiin caruur ka carari waayey daadadka, waxaana sidoo kale burburay goobihii ganacsiga ee magaalada Qardho. Xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubno la socday ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qardho ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ay. Madaxweyne Deni ayaana kormeer waxa uu ku samayn doonaa goobaha uu daadadka uu saameeyey iyo sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa maamulka degmada, waxaana uu kala hadli doonaa arrimaha daadadka. Magaalada Qardho ayaa waxaa weli ka socda gurmadyo kala duwan oo lagu badbaadinayo dadka ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaaladaasi.